Renderforest.com.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Mala fiicayay? Waa ini salaamay gebi dhammaan, waa ini wada salaamay. Wax kale ima soo gelin. War wallaahi billahi, adduunyada waa cajiib ya wallaahi billahi. Waxaan ka yaabay, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan ka yaabay dee anuu dee réseaux sociaux iska yar akhrisanaya dee eg ya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Siki soo dhawaada. Dee wayna wada salaamay oo les réseaux sociaux, ça manque des fois, c'est voilà, c'est des antidépresseurs, voilà, tu te défoules, voilà. Après, tu dors bien et tout, cousin. Voilà, c'est ça. Ya wallahi billahi, ça cajiib wallahi. Ya yama oh, vive la France, waan ku salaamay saaxiib Nasiima Xakiima bintu Faarax, waan ku salaamay, calaykum salaam. Mawlid Makhtaan Makhtaan, waan ku salaamay. Taajiro Mustafa, af Soomaali ku hadal. Hay, waan isku dayay dee af Soomaali dee kolley reer Jabuuti baan la hadlaayo. Reer Jabuutina marka la isku daro dee labada af Soomaaliya Faransiis ya markaasay wax ka dhaadhacaan af Soomaali macal eeg dee dadkii Soomaalida u dhashay Soomaaliga ayay weli Soomaaliga uu ka dhaadhici lahaa. Reer Jabuutina ka waran abo, reer Jabuutina ka waran ya waan ku hadlayaa. Soomaalidii baad aragtay baaba, waan ku salaamay Qadar Cali. Soomaalidii dhalnayd Liban Xareed, je pète la forme, alxamdulilah, Dieu merci saaxiib Liban Xareed, wallahi billahi waa mahadsan tahay frère. Cali Madowi waa Mustafa Karama ay wayna waa salaamay. Ah, ça fait longtemps je suis pas rentré, voilà. De iminkana dee réseaux sociaux anagoo ku dhex jiray tout waxaan arkay Bullaqareen ina la xiray. Je sais pas de waxa loo xiray de c'est peut-être à cause des problèmes familiaux et tout. Laakiin dhaqan waxaanu lahayn Soomaali haddaanu nahay inaan dumarka maad aragtay aanu faragelin. War macal jannadaa dumarka lagu faragelin waayey oo ay naga soo saareen. Markaa ifkana wallaahi wabilaahi waa waali wallaahi ifkana de kusa maxaad samayn de ya. Marka waxaan doonayay inaan dowladdan Jabuuti aan la hadloon ka idhaa: war dowladdeena Jabuutiye, haddaad ragga xidhxidhaysiin, haddaad ragga xidhxidhaysiin ee dee eed sidaa doontiin u galaysiin, Ilaahay baa ragga dulqaad siiyey, Ilaahay baa dulqaad siiyey, Ilaahay baa mas-uuliyiin ka dhigay, Ilaahay baa karaameeyey ragga. Haddaan sidaan doono aan isku galno. Ah, Carafo, merci beaucoup, je sais. Ya horta, si on me complimente, wallahi billahi, j'arrive à dormir le soir. Ya marka waxaynu yidhi Ilaahay baa maad aragtay ragga maad aragtay, Ilaahay baa dulqaad siiyey inay dagaaltamaan, inay waxay doonaan, Ilaahay iyaku mas-uul ka dhigay. Ma calaa kulli xaal isku soo koob, maanta gabadhan oo ubadkeygii laga haysto oo Jabuuti ku dhex nool oo waxay allahuma salli calaa Maxamed dee doonaysa un inay ubadkeyga un aragto oo Ilaahay uu doonayo inuu ubadkeyga un tuso, ma ogtahay ma inay Jabuuti xidhaa hadday ubadkeygii la soo baxsatay? Ubadkeyga ma waxay kala soo baxsatay? Ma Maraykankiiba, ma Jabaanba, ma Qudustan iminka lagu dagaaltamayo, Ilaahay Falastiinna u naxariistay, miyay tahay? Waa Jabuuti dhexdeeda un. Markaa gabadha waxaa lagu cadaadinayo ee lagu cadaadis lagu keenayo calaashaan, sidee bay dee dowladda uga hadashaa? Sidee bay arrimo qaarkood u dhex gashaa? Sidee bay saani u fadhiyi leedahay? Waxaanu noqonay xoolaha, maaragta xoolaha iminka dee anu Somaliland baa joogaa, dee xoolaha maad aragtay, xoolaha marka la kaxaynayo ariga yaree luma dhagax baa lagu soo leexiyaa dhagax. Ma xoolaan noqono haddaan u fikiri weyno sida maad aragtay ay madaxweynuhu uu rabo iyo maamulku ay rabaan? Haddaan u fikiri weyno, ma xoolaha lumo kolaanu nahay oo dhagax iyo bud lagu soo leexinayo maanu nahay? Maya. Haddii maanta Ilaahay fikir kala duwan aynuga dhigay, IOG le Satan personne, ouais, demi Satan. Je peux pas dire que c'est un Satan en entier, hein. C'est un demi Satan, puisque c'est un être humain. L'autre demi, c'est un être humain. On peut pas, tu vois, voilà, des balayer des. Adu calaa kulli xaal, sir liban magan waan ku salaamay, reer Xareed waan ku salaamay. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Dee sheekaan waday kolba dee eeg écriture laysoo qoran bay khalkhalinaya une mowqif baan watay, dee mowqifkaygaa yaruna keer hadla dee aaba dee arrêtez dee, je suis content, voilà, c'est un mercredi soir. Une petite pensée à toutes les filles que j'ai aimées avant et qui sont devenues des femmes et mères maintenant. Voilà, je les embrasse tous. Voilà, waxaan ku yidhi aabo calaa kulli xaal eeg dhegayso. Markaa sheekadeedii xaggaan socday, allahuma salli aan soo qabta, wallaahi bilaahi. Markaa waxaan ka waday, ma haddii kala fikir aanu noqono oo kala mahda baanu noqono oo si on a une vision différente de ceux qui nous gouvernent, est-ce qu'on est devenu des xoolo qui se sont égarés un peu, voilà, qu'on essaie de xoolihii ina dib loogu soo daro, sida xoolihii dib loogu soo daro de mayn ma xoolaanu noqonay. Marka eeg, Siyaad Baraa laga yidhi heesteed ugu jeceshahay? Siyaad Barre, Allah u naxariistee, yaa laga yidhi heesteed ugu jeceshao? Wuxuu yidhi heesta waxaan ugu jeclahay dadkaaga dhinac ka raac. Calaashaa waxay ka dhignay aniga kursigeyga iyo waxaa ku mashquuli laafo ee dadkaan dhinac ka raac iyo sidaan wax u maamulaya anay ijirtaay dhinacaa ka raac baa lagu odhanaya. Eg markaa aabbo anu waxaan ka wadaa, allahuma salli calaa Maxamed, asalaamu calaykum eli ubaaq saakhiraha waan ku salaamay. Waxaan ka wadaa annagu dadka dhinac haddaan doonno inaan ka raacno, bal caqligii iyo dareenkii iyo damiirkii uu Ilaahayna siiyena dee Ismaaciil, jirkan waa qolof, waad gumaysan kartaa, waa qolof, ee ruuxdii, damiirkii, dareenkii maad gumaysan kartaa? Waa maya. Taa Ilaahay baa ku shaqale, taa Ilaahay ayaa ku shaqale. Marka anu waxaan ka wadaa maanta gabadhaa Bulo Qareen ee ciyaalkeygii doonaysay inay aragto oo la qosqososho oo hooyo ah. Waniyo dumarka Ciise way ciyaal jecel yihiin, wallaahi dumarka Ciise way ciyaal jecel yihiin. Waataan yidhi dumarka Ciise waa dameer, ma ka dhigna dameer cay iyo wax kama dhigna ee way ciyaal jecel yihiin. Ciyaalkooga alloo ogolaado hadday ciyaalkoogii la soo baxsadeen, ay la soo baxsatay Bulo Qareen oo ay tiri waxaan ciyaalkeygaan rabaa inaan la kulmo, inuu odaygii qabay, allahuma salli, maxkamaddu ka shaqeeyaa baa layidhi, cidduu yahay ma garan, ma Canfari baa, ma Ciisa, ma Ciisaaq baa, ma Gadabursi, anun garan maayo mise, laakiin nin ahaan baan kula hadlayaa ninkii l'ex mari de Bulacaren. War u daa ciyaalkeyga aragtay aabbo, aabbaa tahay, ciyaalka adiga kaamay soo goyn. Islaantu iyo hooyadu ciyaalku xaggay ka soo go'daan iyo kaa garanaya, feedhaabay ka soo go'aan. Haddii maanta la yidhaha ragga dhala, war adeer dhala ma karayna, Ilaahay baa inagu dhaashay. Marka adeer Ilaahay xaggu ka soo saaray ubadkooga waad arkaysaa. War u daaya ubadka reer Jabuuti, u daaya. War dowladeennan ilaa dumarkiibayd gashay, waa adduunyo, waa aakhira zaman, wallaahi cadiim. Maalin hore abtiyaaladay oona xagga kula sheekaysanaya oo aare ka waran baa layga yidhi haddii Jabuuti waad aragtay madaxweyne ayaa ka noqon kara, waa kan Ismaaciil Gaboobe oo hadda dabadeed yar liitee lugna ay xanuunaysa gacalkuye. Markaasaan ka yidhi niyow anigu laba nin baan uma saddex nin waan u malayn karaa. Saddexdaa nin mid baan ba aada ugu jeclahay anigu inuu madaxweyne noqdo. Horta labada kalena dee waan ku daray yaa kan ka labada kale aan ku daraan inii sheegaya. Labada aan ku daray waxay ahayd Cabdiraxmaan Boori iyo Ilyaas Muuse Dawaale. Eeg, labadaa way maamuli karaan maanta Jabuuti baan isidhi mise, laakiin ka ugu fiican reer Jabuuti ee reer Jabuuti oo dhanna qalbiga ay ku hayaan ee ay wada jecel yihiin waa Cabdikariim Aadan Sheer iyo Cabdiraxmaan Barkhad God. Labadaa nin aniga waa labada nina aadaan ugu jeclahay ee aan doono inay madaxweyne ka noqdaan. Ha, marka maanta Cabdikariim Aadan Sheerna waa kaa ku dhex jira xabsiga Gabood. Horta waxaan idiin sheegay, horta ninka doonaya maanta inuu adduunyadan xaq ka hadlo amba uu ka hadlo run sheego, waa la itixaami. Nebiyadii bay soo mareen itixaanka. Nebi Yuusuf baa xabsi lagu dhex riday oo galay. Nebiyada waa la itixaamaya. Marka ninkan Adduunka annaga waxaa naloo itixaamay. Ani marmar itixaanka igu dhaca, waan iska calaacalaade. Heureusement que j'ai les réseaux sociaux, hein, pour me confesser. Confession nocturne baa la idhaaho. Voilà, je me confesse, il y a des gens qui me complimentent, j'arrive à dormir, je me dis voilà, you have a backup ayaan is idhaahdaa. Marmarna waxaan iskaga heesaa, maaragtay, heestii de Sam Cooke. Yeah, it's been a long time, long time running ever since. But I know a time, a change will come. Ayaan idhahaa aabo. Ma ogtahay? Yeah, ah, iyo dee heestii naase, If I Rule the World. Isaga yar Lauryn Hill, aabo. Ciyaal magaalade. Ça c'est les sons pour les sales gosses. Waxay nidhi aabo, aduu calaa kulli xaal. Cabdiraxmaan Cabdikariim Aadan Sheer waa ninkaan ugu jecelay, waa nin gacala, waa nin Ilaahay cimrigiisa ha u dheereeyo. Ilaahay xabsiga isaga, Fuaad Yuusuf Bullo Qareen, wixii gabood ku dhex jira, wixii komisaaryaha ku dhex jira, dumar rag ee karti rag lahaa, dumarkii kartida dumarkaa lahaa, Ilaahay horta qalbigooga u dejiyo, itixaanka u fudeediyo, yaa Ilaahay xaggaa ku dhex ilaaliyo balaayada iyo shaydaanka iyo maamul xumadana haysta iyo Ismaaciil laftigiisa. Waayo xashka de shaydaankii waa kuwa isla leene abo, waa isla hadlaa dadka shaydaanka. Wallaahi bilaahi, waxaa noo dhiwn inay dhahaan waxbaan abuurnaa sidii Fircoon iyo kii magicii kii dee. Marka Ilaahay Ismaaciilla, wallaahi bilaahi, Ismaaciilla Ilaahay balaayadiisa naga xumay. Anigu Ismaaciil shaksiyaantiisa ma haysto, c'est il a une belle personnalité baa laga yidhi shaksiyaantiisa, mais c'est laakiin le fait qu'il s'assoit sur un siège comme si c'était à lui seul et à sa famille ou à son petit clan, un baan anu diiday. Mais par contre, pour sa propre personnalité, il a une belle personnalité, les gars. Des sages, mon fils. De toute façon, si une personne a une belle personnalité, il a une belle âme. Je ne crois pas qu'il a une belle personnalité. Sinon, des dadka de wax ka raba ayaa idhahaa de qu'il a besoin d'une belle personnalité et tout. Hadduu in yarun neefta uu hawada control ku hayo Ismaaciil, waan ammaani lahaa sida Ilaahay loo ammaanayo. Hawadan oo keliya neefsanayna haddiina laga gooyo, ka waran aabbo? Wallaahi waan dhiman lahay, wallaahi cadiim. Markaa Ismaaciil lacag yaroo dollar unbuu hayaa, dollarkana maquillage yaroo booteeya dee si ay dumarku iibsadaan unbay u yar ammaanaan, inta kale gaariyaal iyo aqalun se. Laakiin isagaa maanta ugu baahi xun, waayo lacagtan uu wada qaatoo dhanbaba aabbo, lacagtan uu wada qaatoo dhanbaba meel aliyo meel uu geenaya male. Habeenkii buu iskaga seexdaa sidii McDonald Picsou. Ayaa garanaya Picsou? Les bandes dessinées qu'on lisait dans les années 90 et tout. Putain, hier, dans les années 90, il n'y avait pas de social media, il n'y avait pas de réseaux sociaux. On allait dans un centre culturel français, Arthur Rimbaud, Laurent, qui était près de chez nous. On allait prendre des bandes dessinées, des livres. On lisait et tout. Et le soir, voilà, on se racontait des blagues. C'était qui qui était meilleur au mensonge et tout. On se disait devant les poteaux et tout. C'était la belle époque, hier. Il n'y a plus cette belle époque. Je sais pas la jeunesse d'aujourd'hui, qu'est-ce qu'ils ont comme pensée, qu'est-ce qu'ils ont comme objectif, qu'est-ce qu'ils ont comme raisonnement et tout. Je sais pas, wallah, ça se demandait, wallah, cousin. Ça se demandait, puisque des fois, tu te dis, voilà, le monde est en train de partir en couille, on sait pas de là. Que Dieu nous facilite la tâche, wallahi, amin. Que Dieu nous facilite la tâche. Wallahi, adim. Parce que là, je t'assure, on est en train de partir en couille. En étant musulman, maanta, si en étant musulman, on devait aider, on devait s'entraider, on devait s'aider entre nous et tout. Mais le problème, c'est que on peut même pas aider Palestine contre les Israéliens. Parce qu'on est là entre musulmans à s'entretuer, à s'entrechamailler, à se mettre des couteaux derrière le dos, à se dire qu'on est des frères. Non, cousin, wallahi adim. Wallahi adim. Cousin. Je sais pas. Et dès le problème là, après, tu sais, le gouvernement, qu'est-ce qu'il fait? Il se regarde comme dans une glace et il dit: on ira tous au paradis. On ira, qu'on soit béni ou qu'on soit maudit, on ira. Ayuu iskaga heesaa. Ya, wallahi cadiim.
On verra bien qui ira au paradis au dernier. Adu calaa kulli xaal waxaan usoo galay Bullo Qareen iska soo sii daaya, ciyaalkeygana iska soo sii tusa. Naag islaan gabadhan oo hooyaa ayaad ku xidheen gabood, mana fiicnana. Cabdikariim Aadan Sheerna waan u duceeyey. Gacalow, gacal geesiyow, war Ilaahayaa kaa soo saara xabsigan, adiyo Fuwaad Yuusuf. Rag geesiyaalaatiin, rag maad aragtay maanta waktigan la socdo oo ay xaqu noqotay dhamac kulul oo gacanta lagu hayo. Anigaba dee eeg marka iyo dhegaysta sheekadii baan dee eeg inii wadaaye. Raggii abtiyaaladii markaan la sheekaystay aan ka yidhi, war Cabdikariim Aadan Sheer iyo Eliyaas Muuse Dawaaliye, Cabdiraxmaan Boore baan dee doonayaa anigu, saddexdaa baan u malaynayaa inay madaxweyne noqonayaan. Markaasay ii soo bandhigeen, iiga yidhaaheen Maxamed Jaamacna. Weer Maxamed Jaamac ayaa ini baraan ka yidhi. Waaba cajiib, lacagtu waa cajiib. Abtiyaaladay meesha lacagtu ay jirto way yaqaanaan, xisaabta xaggaa kama hallowdo. Waa ina Omario, waa dadkii da taajiriin abada intaana waa kaftan abtiyaalayaal ya. Ay wallaahi bilaahi, Maxamed Jaamac bay soo qaadeen. Markaasuu baa soo xasuustay Bukaaco ka hadlaysa Maxamed Jaamac iyo tuwaaleedkiisii gaad republikaanka. Markaasaan idhi, un gars qui sait même pas gérer ses propres toilettes, comment il pourra gérer tout un peuple? Wuxuu naga dhigi des égouts buu naga dhigi be, tout un toilette pourri buu naga dhigi. Maxaan Jaamac, Maxamed Jaamacna mid baan u sheegayaa xaggan. War Bullo Qare waa tiisku kaasoo taswiirtay habooraaga ee ku ammaanaysa. Dee dowladdaad ka mid ahaydood waxaad ka mid ahayd guvernamonkan maad aragtay maaljeroonska wadee. Dee sidee Bulla Qoreen? Soomaalidu waxay tidhahdaa buur haw amba buur ku tiirsanow, aday kugu tiirsanaydoo taswiir baaba lagula soo galee, ee xidhitaankanaad xidhay waa maxay? Subxaan Allah, wallahi waa yaab, wallahi wallahi. Uu gabana Maxamed Jaamac waddanku uu guban. Maxay ka dhigan tahay Maxamed Jaamac waddanku uu guban? Maxamed Jaamac bay idhaaheen waxaa laga dhigi madaxweyne. Waa Isaaqii, waa sidaa iga yidhi. Anna maanta Isaaqa life baan u marinayaa wax niyo Awdal. Bal intaad Ilaahay Isaaq oo aqoon ini siinaya, Awdal annakana siiya. Annaka Ciisaa raggan Gadaguursigaa waan is dhalnay. Xeerka Ciise inta ugu badan iyakaa raggii sameeyey, iyakaa dhalay. Gadaguursigu waa dad cilmi leh. Awdal intaad soo yar heshiinaysiin de, waayo dadkii qabiiladii kale inila degnaa haddaad leenaysiin sidii Dhulbaantee Daaroodkii, Awdal bal annaka u noo soo dhiiba. Awdal annakaa noo na sii siiya, annagaa maamuli doona. Waayo dadkaa Samaroon iyo dadkaa Gadaguursi oo dagaal abuuray oo wadano baabiye ma maqlaysid wallaahi. Haddana iyakun baa lagugu diray oo waxaa lagu oran war bay soo sidaan, war bay soo sidaan. Yaa indhaha u macalinaya, wallaahi cadiim, wallaahi Awdal iyo Gadaguursigu waa dad mutacalimiine. Intaa yar aan ka yar faa'iidaysano tacliintooda aan yar qaadanay. Inaad in yarna soo siiyo Isaaqow intaad bal aqoonsiga helaysiin. Waayo waa kada waddankiiba dee aqoonsiga hadduu naga raagay, ma cid baad ku cara furaysiin? Markaa raggeera abtiyaaladii markaan la sheekaystay ee aan ka idhi, ma Maxamed Jaamacna waad show Maxamed Jaamac ina Muuse Biixi baa la joogo, dee isagaa propagandkaa dee tuuraya dee. Un gars qui sait même pas gérer ses propres toilettes, il va gérer le pays? Non, quand même. Wallahi billahi, war adduunyadana baa la yidhi nin nool iyo nin maqabanba maxaa aragti u laaban. Wallahi, des fois j'ai envie de, voilà, de partir loin. Emmenez-moi au bout de la terre. Emmenez-moi au pays des merveilles. Wallahi, billahi. Wallahi, cadiim. Mais des fois, d'être seul dans le monde, cousin, c'est wallahi, billahi. Wallahi, billahi. Markaasaan idhi Maxamed Jaamac uu noqon karaa. Eeg raggii abtiyaaladii waxaan ka yidhi Maxamed Jaamac il peut devenir un président. Ilaahay waxba lama aha. Mais Mohamed Jaamac, s'il n'a pas pu gérer ses propres toilettes, merci Bukao, merci Fathiya Bukao Edo, merci à toi. Ya ma garanay Fathiya, wallahi c'est une grande dame, masha Allah. Marka anu waxaa inii sheega Cabdikariim Aadan Sheer baan anu markaa madaxweyne u tilmaamay. Waayo Cabdikariim Sheer Aadan Sheer nin Etoobiya ku dhashay ma, nin Somaliland ku dhashay ma, waa nin reer Jabuuti ku dhashay, waa nin maad aragtay wadaniya.
Waa nin Muuse Axmed Idriis inantiisa qabay, nin halgamaaya oo weyn, Muuse Axmed Idriis. Ilaahay qabrigaa ku naxariista, adeero. Ilaahay qabriga ku waasiciyo, daaqad jannadaa kaaga furo, adiga, aabbayaashay iyo dadkii, maad aragtay, tolka, dadkii macal dadka qabiiladii kale, macal Cusmaan Raabi aawe, Guhaad aawe. Ilaahay qabrigaa u waasiciyo. Oo Candhoole, ninkii dhannaaye dhaqaalaha FLSsta bixinayay oo ciida gale, Ilaahay qabrigaa kuu naxariisto, qabriga Ilaahay ani waasiciyaya. Qalgamayaasheedii baad ahaydeen. Maanta ma garanayo Mamaasan iyo, maad aragtay, Xuseen Abakor, maad Cabdiraxmaan Sacad unbay madaxtooyadu iminka gali karaane. Ee awal cid walbaan lahayn, cid walba, wallaahi oo bilaahi, cid walbaan ku lahayn. Aabo, Ilaahay aynii naxariista raggii usoo halgamay, maad aragtay, Jabuuti, amba wax yaraa sameeyaan, amba qori, amba hub, lacag yara ka wa tout ce qui ont pu participer, maad aragtay, à la libération de Djibouti dans n'importe quel contexte et circonstance, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigooga ha waasiciyo. Waa kaas, wallaahi cadiim. Maanta raggaa gabood ku dhex jira, Cabdikariim Aadan Sheer, Bullo Qareen, Fuwaad Yuusuf, maca rag badan oo kaloo magacyadooda la garanayno, ragnimo loo la xidhay oo hog ku dhex jira, dumar badan oo maca la garanayno gobood ku dhex jira. Ilaahay ninkana qalbiga inii adkeeyo oo itixaanka Ilaahay aynii fudeediyo. Waa kaas. Anuu intaabaan doonaya live inaan mariyo. Mid kalena waa inii sheegaya niyo. Anu waxaan doonaya live kan inaan salaamo nin la idhaaho Qaasim Maxamed Mooge. Qaasim Maxamed Moodow, in adeerkee baad ahayd, nin horoono dawaalo ah oo tol aanu nahay ayaanu ahayd, oo maad aragtay, waad adduunyadu raggu waa meel kuxujoog baa layidhi, ninba waa markii. Maanta waa adiga, shalay toolena maad aragtay annagoo arrin isku haysanay shalay oo war waan kuu baahanay, garab baan kaaga baahnay, maanta ii raac baad iga tiri, meel waan kuu raacay. Maanta anigoo garab kuu baahnaa, telefoonadaad iga xidhatay. Dee waayo, eeg, ninba abtiyaaladii meel fiican baa laga raac baa layidhi. Qaasim Maxamed Mogow, Shicimbirow, adiyo Siciid Suleba 100 jeer baan ila soo hadlay, raggaa horoonay tolkeeya. Waar maanta waa la baahan yahay oo waan baahanay oo lama diidsani mise, laakiin ninba waa markii. Maanta ninkay inii gashan tahay Jabuuti, waa ragga baahanow, ragga waxaysta maanta ragga baahana a caawiyaan. Waayo ninba wiil rag Soomaalidu hooyadii u tubayo, walaal wax ku dhaamo waaye. Garab adduunyadu waa mar, maanta waa adiga, berina waa ani. Waashu way isbedishaa, aabo, ayloobin. Adduunyadu waa tiro sagaalaadoo marna ma tawanooday tiraa Soomaalidu. Eeg, marka ninba waxaad gashatid unbaad hadhowna ka maalin, wallaahi cadiim. Marka aabba waan faxay, waan qoslay. Marka waan isoo wada salaamayaa, waan isoo wada dhukanayaa. Reer Jabuuti meel aliya meeshaad joogtiin noolaada, abtiyaaladayna noolaada, Soomaali weyn noolaada. Ilaahayna muslimiinta quluubtooda isku keeno si aan Israa'iil aan aabaheed wasto u gaadno. Annagiibaa qabiil qabiil ka bixi laba iyo maal gouvernance maxaama Israa'iil teganaaba, ummadda Falastiin maxaamanu caawinaynaaba. Marka aabbo, waa inin wada salaamay, waa inin wada dhukanayaa, iisoo duceeya. Ha amba balaayadu way igu socotaa, xabsi un baan ku dhex jiray. Raggan xabsiga ku dhex jira maanta reerahoogoo jecel bay xabsiga galeen. Ani reerahaygiibaaba kuwii iigu dhowaaba, macalaabtiyaaladii hooyaday la dhashay iyo habarahay hooyaday la dhashay isma siyaarino. Ha waa xabsi kale un se, laakiin waa dee adduunyadaabaa dee sidaa ah, waa lagu itixaami, beri way ku wada hoos imanun. Adiguna dee beri hadday ku wada hoos yimaadaan maaha inaa wax ka jiratide. Ilaahay baa dee darajadaa iyo cisadaa ku siiyey. Kolley inaad u dembi dhaaftid oo saamaxdid oo saamaxnaashunbaa wax lagu gaaraa, sidii Cabdi Waraabe, Allah u naxariistay, Ilaahay qabrigaa waasiciye. Waa kaas, waynu wada soo dhukanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.